Xigta waxaan u mahad celinayaa madaxdii soo ajiibtay casuumaadda xil wareejintan. Mudane Ra-iisul Wasaare, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee wax soo saarka dakhliga Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxay door muhiim ah ka qaadataa kobcinta dakhliga, waxay door muhiim ah ka qaadataa amniga dalka, amniga duulimaadka iyo amniga gaadiidka dhulka ayay ka qaadataa, door weyn ka qaadataa. Waxay door weyn ka qaadataa dhismaha iyo kaabayaasha gaadiidka, waddooyinka waaweyn iyo waddooyinka yaryar. Wasaaraddan waxay mas-uul ka tahay inta hadda aan soo sheegnay iyo in kale oo muhiim ah. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo wasiirkii wasaaradda, Xildhibaan Firdowse Cusmaan Cigaal, muddadii ay joogtay xilka 2da sano iyo dhowrka bilood, dowrka shariifka ah iyo shaqada ay soo qabatay iyo hoggaaminteeda inaan ugu mahadceliyo ayaan rabaa marka hore, oo aan dhaho waa mahadsan tahay wasiir, waa soo shaqaysay, waa soo dadaashay, meel wanaagsan oo la taaban karo ayaad soo gaarsiisay wasaaradda. Runtii qalbiyadeenna ayaa baaqi ku ahaan doontaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo wasiirka cusub ee wasaaradda. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow wasaaraddii lagu soo magacaabay, ku soo dhowow mas-uuliyad weyn, ku soo dhowow, ku soo dhowow shaqaale tababar fiican haysto iyo agaasimayaal iyo madax kala duwan oo shaqadooda ka adag waajibkooda gudanayo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow wasaarad meel fiican la soo gaarsiiyey. Waxaana rajaynaynaa inaad meeshaas aad ka sii wadi doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waqtiga oo kooban awgiis ma rabo inaan waxyaabaha badan iyo waxqabadka iyo howlaha la qabtay iyo horumarka la gaaray inaan ka wada sheekeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa tusaalooyin dhowr ah inaan sheego hortiina, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada hortooda aan ka sheego. Ra-iisul wasaare, sidaad og tahay, sanadihii u dambeeyey waxaa lagu guulaystay in magaaladan Muqdisho uusan ka dhicin wax qarax ah. Runtii waxaa kow ka ah hay-adaha amniga ayaa doorkaas kow ka ah oo lagu bogaadinaa laguna ammaanayaa. Waxaa waaye wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay samaysay diiwaangelinta gaadiidka, waxay samaysay system casri ah. Waa aragteen, ma jiro baabuur ama gaadiid oo aan lahayn number plate ama taariko oo socon kara ma jiro, ama ha wato shacab ama ha wato xildhibaan ama ha wato wasiir ama cid kasta ha wadato. Taas ayaa waxay sababtay markii aan geynay checkpointiyada dhan system lagu hubinayo milkiyadda qofka iska leh gaariga, xogtiisa iyo inuu yahay mid amni ah oo loo oggolaan karo inuu socday in kale. Waxay taas saamaxday in aan wax qaraxa dhicin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare inaan hortaada ka sheego arrimaha gaadiidka, gaar ahaan diiwaangelinta iyo amniga gaadiidka, horumarkaas in laga sameeyey oo haddana aan doonayna hadduu Ilaah yidhaahdo inaan gaadiidka dalka oo dhan inaan diiwaan gelinno. Waxaan u sameynay system weyn oo ballaaran oo aan wadaagayna hay-adaha amniga iyo wasaaradda ay wadaagayaan, iyadoo la xareynayo dhammaan xogta qofka milkiilaha ah, xogta gaadiidka, lana siinayo wax la yidhaahdo book logyo laga guuraayo, la siinayo wax la yidhaahdo number plate oo digital ah oo security feature leh oo aan la koobiyey karin, si argagixisada weeraradooda looga hortago, oo la yaqaano qofka iskalena la yaqaano, la sii doono vehicle identification cardna la sii doono. Sidoo kalena ay fududaan doonto in canshuurta wadamarista iyo ganaaxyada laga qaado. Waxaan u guurnay annagoo fulinayna qorshaha Xukuumadda annagoo fulinaynaa waxaan u guurnay transformation ayaan u guurnay, jihadii waxaan aadnay oo transport technology-ga caalamka ku shaqaynayay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in si deg deg ah hawshaas ay ku qabsoonto oo haddaba processkeeda uu socdo. Waxaan rabaa, Ra-iisul Wasaare, inaan hortiina ka sheego adiga iyo golaha wasiirada in civil aviationka laga sameeyey horumar ballaaran laga sameeyey oo waddamo badan oo Africa maanta aan kaga horeyno dhinaca duulimaadka rayidka aan kaga horeyno oo hawada maamulkeeda iyo.